Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Si toos ayuu idinkaga imaanayaa xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaana u diyaara. Qodobadeenna waxaa ugu doorkaroon guddiga doorashooyinka Puntland oo ku dhawaaqay murashaxiinta u tartamayay xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda mashaariicda Qaramada Midoobay oo heshiis wadooyin looga hirgelinayo qaar kamid ah degmooyin gobolka Banaadir ku wada saxiixday magaalada Muqdisho. Xubnaha wufuuda oo ka socday guddiga IGAD oo kulan la qaatay murashax madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare. Qaar kamid ah murashaxiinta madaxtinimo ee Puntland oo sheegay inay ka tanaasuleen doorashada iyo kuwo kale oo isdiiwaangeliyey. Jamciyadda Somaliland Awards oo soo bandhigtay guuleystayaashii sanadkii 2018 ugu waxqabadka badnaa. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah, hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah.